بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صادق الوعد الامين. يا باش مهندسين، casharkan casharka horreeya waxaynu soo aragnay inaynu soo define garaysanay sakaashinteenu dhammaystiran, sidoo kaleeto inaanu define garaynay materialkeenii, filekeeni DXF kana aynu soo dhex dhiganay barnaamijkeeni ETABSiga. Maanta waxaynu isla arki doonaa insha Allah dhowr qodob. Number 1 waxa weeye, marka ugu horreysa inaynu stiffness modifierska aynu bedelno, kadibna aynu loadingkii samayno, load combinationkii samayno, kadibna aynu modelkii aynu samayno insha Allah hadduu Ilaha idmo. Marka ugu horreysa waxaynu gelaynaa aynu stiffnesska inaynu waa maxay mid kasta aynu bedelno. Marka waxaan tegaynaa qaybteeni frameska, frame section baan leenahay. Matalan waxaynu sheegnaa waxa weeye halkan waxaa inoo yaala beamskii iyo columnskii iyo waxa weeye rigid, soo hagaratay maaha, beamski. Marka matalan beamska oo kaleeto hore waxaynu usoo sheegnaa hal xabaan bedelaya, laakiin insha Allah kuwa kaleetona adigaa bedelaya hodhowti insha Allah hadduu Ilaah. Marka hadda matalan B12 oo kaleeto beamska sida waa maxay kodadka dhammaan ay qorayaan waxa weeye stiffness modifierskooda waa nus, sax, yani dhan kasta inuu nus yahay. Marka matalan haddii aan modify dhaho, aan saa u dhaho, kadibna aan imaado modifierska, waxaad arkaysaa waxa weeye waxa loo yaqaano labadan momenti ayaanu bedelaya. Mid kasta waxaanu ka dhigaynaa nus, kana waxaanu ka dhigaynaa nus. Okay, beamskii oo kuwaasa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waxaa inoo haray waa maxay B12. Sidoo kaleeto modify dheh, modify wax ka bedelno. Waxaa timaadaa modifierska, kadibna waa maxay mid kasta bedel stiffnesskiisa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waa kaasa, saasaynu u bedelnayno. Rigidka hore aan usoo sheegnay asaga waa maxay masska iyo weightka labada waxaanu ka dhignay zero, lianna waa maxay section ma ahan, soo hagaratay maaha, leh waxa weeye soo hagaratay maaha culays ama mass midna ma lahan. Marka waxaanu sameynaa matalan depthiga oo kaleeto 0.1 ka dhiga. Waa maxay no need waa maxay inaanu ka wada dhigano waa maxay fraction intaan la eg. Modify, sorry, modify kan waxaan ka dhigaynaa waxa weeye 0.1, kana waxaynu ka dhigaynaa aynu 0.1. Okay, 10 centi matalan enough buu ku yahay. Okay, 10 centimeter. Okay, marka aynu saas okay u dhahno aynu waxaa inoo haray matalan sidoo kaleetana waxaan imaanaynaa qaybta slab sectionska. Waxaan imaanaynaa sections, kadibna slab sectionska. Slabska aynu haysano waxa uu ahaa waxaa kamid ah matalan flat slabka. Modify waan leeyahay. Marka flat slabka isagu waa maxay modifierska waa kana. Haddaynu nimaano modifierska waa kuwaana. Okay, marka waxaynu aragnaa waa maxay isagu lix meelood baynu ka bedelaynaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waxaad arkaysaa waxa weeye halkan membrane kuwa la yidhahda iyo kuwa waxa la yidhahda bending. Okay, sidoo kaleeto waxaad arkaysaa halkan F, waxaad arkaysaa M, waxaad arkaysaa V. Marka dhammaan markii laga hadlayo barnaamijka CSI ama barnaamijyadan CSI-ga, meel kastoo aad F ku aragto waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa normal tension ama normal compression. Okay, one one kan raacaya wuxuu noqonayaa uu waxa loo yaqaano local axiska. Okay, marka waxa ku leeyahay matalan F oo kaleeto ama normal tension buu noqonayaa mise normal compression. Bendingkii oo kaleeto waxaad arkaysaa inuu M wato. Meelahan shearka oo kaleeto waxaad arkaysaa xarf V ah inuu wato. Okay, marka xuruuftan waa maxay ayay waa maxay saa u wataan. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa halkan membrane iyo bending maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa loo yaqaano waxa weeye out of plane, yani waa maxay markii deflectionku ku dhaco membranekeyga ma wuxuu noqonayaa out of plane mise wuxuu noqonayaa in plane buu noqonayaa? Maxaan ka wadaa waxa weeye matalan masarada oo kaleeto, haddii waxa weeye masarada dhanka babaca intaa u dhigto aad soo xagaratay ma stress aad kor kaga qabato ama waa maxay load aad kor kaga qabato, bending bay samaynaysaa. Okay, bendingka ay samaynayso deflectionka qaabka U-ga ah waxaad arkaysaa waxa weeye in ay noqonayso wax loo yaqaano out of plane. Out of plane yani waa maxay deflectionka waxa uu ka baxay oo wuxuu ku samaysma waa maxay planeka meel ka bannaan. Laakiin haddaba masarada dhanka kaleeto u roga, dhanka ay khafiifka u tahay, thicknesskeedu u yaryahay, aan kadibna aan culays aan kor ka saaro aad soo xagaratay ma haddii waa maxay deflection halka ku yimaado waxay noqonaysaa in plane, laanna waa maxay mustawihii ama waxa loo yaqaano soo xagaratay maaha ma uusan dhaafin waxa weye stresskaas waxa weye mustawihii loogu talagalay membraneka. Marka in plane iyo out of plane ama membrane iyo bending waxay kala duwan yihiin. Research more ma rabo in waa maxay aan intaa ka badan. Marka waxaan sameynaya isaga wuxuu noqonayaa waxa weeye 25, sax? Hore baan usoo sheegnay waa maxay marka laga hadlay stiffness modifierska dhammaan soo waxa garatay ma slabska ama noqdaan beamska ama ha noqdaan columnska, intuu mid kasta uu noqonayo. Sorry, sorry, sorry. Okay, marka lixdan ugu horeeya bendingka iyo waxa weeye waxaan bedelayaa aan waxa loo yaqaano mid kasta waxaan ka dhigayaa rubuc baan saa uga dhigaya insha Allah hadduu Ilahay idmo. Okay, Marka intaas saas aan uga soo gudbo kana, okay dho. Marka maxaan ku bedelaya oo kaleeto? Live loadka sidoo kaleeto, sidoo kaleetana solid slabka sidoo kaleeto. Mid kasta waa maxay saasaan waa modifiers saan u bedelayaan. Okay ayaan saa u leeyahay. Aan hadda waxaan rabaa inaan define gareeyo wax loo yaqaano loadskaygi. Marka loadskaygi haddaan mathalan load pattern aan imaado, mar labadan kusoo cesho, waa buufsiye, define baan imaanaya, kadibna waxaan imaanayaa load pattern. Okay, load pattern haddaan imaado, waxa ku leeyahay waxa weeye marka ugu horeysa laba load baad haysataa. Marka ugu horeysa barnaamijka ku define gareey, waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay halkan loadka waxa kugu jira dead iyo live. Okay, dead iyo live maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan yani akiid waa garanaysaa dead live waa maxay, kan waa maxay, waa own weightka material waxa weeye membrane-ka ah haysato, kana live loadkii waxa weeye ama loadskii banaanka kaga imaanayay. So waxa garata maxaa noqda mathalan guriga oo kaleeto self loadkiisa ama waxa weeye own loadkiisa muxuu noqonayaa? Columnskii, beamskii, culayska guriga waa maxay, structure-ka uu wato waxa weeye, soo garata muxuu noqonayaa? Dead load muxuu noqonayaa. Live loadkuna muxuu noqonayaa? Furniture-kii, dadkii soo degayay guriga. Soo garata waxaas oo dhan maxay kalayaan ay udhuti wax loo yaqaano live loadka. Mid kasta marka live loadka waa predefined, mid kasta koodkaad ka soo qaadanaysaa inta uu noqonaya. Marka waxaad arkaysaa nooca uu yahay, mathalan dead loadku waa maxay? Dead buu ku yiri. Livekana muxuu noqonayaa? Live buu noqonayaa buu kuleeyahay typekiisa. Okay, halkan waxaad arkaysaa waxa loo yaqaan self weight multiplier. Self weight multiplier waxaad arkaysaa inuu deadka uu ku siinay number one. Hore baan usoo sharaxnay pointigan, laanna wuxuu ku leeyahay waa maxay barnaamijku CSI asaga kula shaqaynaya, wuxuu ku leeyahay khalaas maashi yaa baasha, adiga live loadka iyo waa maxay floor coverka waxyaalahaas adiga ii tilmaam, laakiin self loadka munshiaga, laanna waa maxay khalaas almost barnaamijkaaga space baad ku xalinaysaa, sax? Marka haddaad space ku xalinayso, micnaheedu waxa weeye almost waad garanaysaa aad wuxuu garanayaa waxa weeye waad siisaa gammadii, waad siisay thickness waa u haystaa slabka, coverkii waad siisay aad, fa yani live loadki waad siisay. Fa waa maxay inuu kuu xisaabiyo isagu waxa loo yaqaano deadka aad bay ugu sahlan tahay, sax? Marka muxuu ku leeyahay marka dead loadka anaa ku xisaabinay, laakiin waxa kaleeto kale adiga waa maxay xisaabsan. Marka hadda waa maxay live iyo dead baan haystaa. Waxaan ku darsanaya hal load oo kaleeto. Sorry, saan imanaya new waay ha. Okay, marka ugu horeysa waa cabirayaa aan waxaan leeyahay mathalan waxaan rabaa in aan load cusub aan ku daro, sax? Marka waxaan leeyahay add new. Marka loadkaas oo kaleeto magaca baa marka hore ula baxaya, magaca ula baxay mathalan waxaan ku daraya walls, laanna waxa ii yaalla qayb flat slab, sax? Marka flat slabka waa inaan waxa weeye wallska soo garatay ma distributed bay ku noqonayaan, sax? Qayb waxa igu jiray sectionkaygii, yani mathalan haddaan sectionkayga dib saa ugu noqdo, qaybtan gudahoo dhan waa maxay flat slab bay ii ahayd, sax? Flat slabkan oo dhan hodhowtay wallska, laanna culayska wallska derbiyada waxaan doonaya inaan distributed kaga dhigo aan. Okay, marka waxaan sameynaya walls baan define garaysanaya. Waxaan leeyahay nooca ay tahay waa maxay wallskan? Super dead weeyaan leeyahay. Marka nooca ugu dhow waa maxay wallskan floor coverska iyo waxyaalaha la xiriira waxa weeye waa super dead. Okay, marka waxaan leeyahay iyagana waa zero, add baan leeyahay, saasaan ugu daray. Sidoo kaleeto waxaan define garaysanaya floor cover, FC baan ula soo goobaya, waa maxay super dead bay ii noqonaysaa. Kadibna add ayaan saa u leeyahay. Aan waxaan dhahayaa mathalan waxaa iga maqan plasterkii, plasterkii ayaan define garaysanaya. Okay, super dead iyadana waa maxay self multiplierkeena waa zero ayuu saa iigu yahay. Maxaa iga maqan? Walls, floor cover, plaster, shantii xabo waa maxay saasaan u dhamaystirta. Marka waxaa arkaysaa bes waa maxay dead loadka bes inuu number one ku siiyo. Asaga barnaamijku wuxuu ku xisaabinaya buu ka wadaa bes dead loadka, laakiin dhammaan intaan kaleeto adiga ayaa gelinaya buu ka wadaa, sax? Marka okay ayaan saa u leeyahay. Aan hadda waxaan sameeyey waa maxay? Waxaan define gareeyey loadskii aan haystay, laakiin ma aanan samayn wax loo yaqaano combinationkiisa ama waa maxay isku darkii ma aanan samayn. Marka markii aynu waa maxay waxaan imaanayaa haddeertaan load combination define. Markasta waxaan gelaynaa ugu badan barnaamijkan saan idinku sheegay waa define, select, assign. Soo wax garata modhuti markii aan run garayno waxaanu isticmaali doonaa wax loo yaqaano qaa'imadan display iyo design. Waa meelaha ugu badan oo waa maxay barnaamijka inta ugu badan ka isticmaalayso. Marka hadda weli waxaan define garaynayaa waxa weeye, soo wax garatay ma load patternkii waan define garay. Hadda waxaan imaanaya wax loo yaqaano load combinationkii. Marka ugu horeysa waxaan dhahayaa add new combo. Waxaan rabaa inaan combo cusub aan samaystaan. Okay, marka si aan waa maxay shaqadeeda aan waa maxay usoo koobto, مثلا wixii dead loads oo dhan oo haddii aan مثلا aan hal combo intaan soo dhex gashto aan dhaho waxa weeye, soo xagaratee maaha combination waxaa la yidhaahdaa, soo xagaratee maaha dead load. Maxaa dhacaya? Yani maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weye halkan inaan dhaho waa maxay dead loadskayga oo dhan waxaan isugu keenayaa baan leeyahay aan hal combination. Marka dead loadska maxay noqonayaan? Deadkii, okay, add. Sidoo kaleeto waxaan keenayaa waxa weeye, soo garatay ma wallskii, add. Waxaan dhahayaa sidoo kaleeto floor coverkii add, sidoo kaleetana plasterkii add. Okay, marka hadda maxaa maxay afartii waxa weeye dead loadska ahaayoo dhan waa maxay halkaan hal mar isugu soo dara. Self factorkiina muxuu noqonaya? Mid kasta one baa ku dhufsanaya. Yani waa maxay? Waa dead plus walls plus floor coverkii plus waa maxay plasterkii, kulli waa maxay waa iskugu dardarayaa. Kuwaas oo dhanna maxaan ula baxay? Waxaan ula baxay waxa loo yaqaano dead loads baan ula baxay. Marka ha isku khaldin. Halkan waxaan ula baxay aniga waa maxay load combination name, magacan anaa ula baxay waa maxay loo yaqaano dead loads, laakiin halkan dead barnaamijka waa maxay magaca isaga ii sameeyey wey. Marka isku khaldin labadaas. Okay ayaan saa u leeyahay. Marka hadda waxaan samaysanayaa labadii load ugu muhiimsanaa oo waa maxay ultimate.
Ultimate dabcan waxaan ka hadlaya waxaa fahmi kara qof designka maadada RC ga soo qaatay, soo wax garatay ma? Waxaan ka hadlaya ultimate waxa loo yaqaano, sidoo kaleeto working, soo wax garatay ma? Combinationska aan sameynay, koodka wax kastuu qoray, qof waa maxay xoogaa fahansan, horay usoo qaatay baa wax badan ka fahmaya. Qofka waa maxay hadda beginnerka waxa laga yaabaa in waa maxay u baahan yahay waa maxay maadada RC inuu xooga saaro. Marka mathalan ultimate-ka marka muxuu noqonayaa? 1.4 dead load plus 1.6 live load, kaasaan isticmaalayna, sax? Marka deadskayga o dhan xagee baan isugu keenay? Waxaan isugu keenay waxa weeye dead load baan isugu keenay, sax? Maxaan ku dhufanayaa? 1.4, sax? Aad baan leeyahay. Sidoo kale tan live loadkii caadiga ahaa baan soo qaadanaya. Maxaasaan ku dhufanayaa? Aan 1.6, 1.6 baan ku dhufsaday aan, sax? Hadda waa maxay ultimate saas waa maxay igu diyaarsan yahay combinationkayga koowaad. Aad ayaan saa u leeyahay. Mar labaad ayaan dhahayaa aan kan kaleeta wuxuu noqonayaa working, soo wax garatay maaha? Okay, workingkayga muxuu noqonayaa marka? Dead loadskii isagana waa maxay isku yimi self waxa weeye ama scale factorkayga muxuu noqonayaa? Number one buu noqonayaa, laanna waxaan rabaa aan markaan workingka waa maxay waa dead plus live, wax factora kuma dhufsana, sax? Markii waa maxay koodadka noocyadu noocaad isticmaalaysa, lakin PS-ka saasuu qorayaa, sax? Sidoo kaletana live loadkii caadiga ahaa isagana waa maxay scale factorkayga muxuu noqonayaa? Number one buu noqonayaa, saas. Okay, ayaan saa u leeyahay. Marka hadda maxaan define garaystay? Dead loadskii waan isugu keenay dead loads, sidoo kaletana ultimate iyo working, soo waxaa garata mid kasta ayaan saa waa maxay u define garaystaa. Okay, hadda barnaamijkayga wuxuu iigu diyaar yahay in uu aqbalo waa maxay sectionadii aan define garaystay, sax? Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan concentrationkaaga buuxaa soo siiso. Marka ugu horeysa xagee baan ka bilaabayaa? Video duumay. Okay, 11 daqiiqo. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan columnska fiiri markaan design garaynayo ama aan xalinayo designkayga, soo wax garatay ma? Xagee baan kasoo bilaabaa? Aan marka ugu horeysa maxaan xaliyaa? Waxaan xaliyaa slabiska, sax? Slabiska baan xaliyaa, kadibna waxaan la soo baxaa reactionskaygiisa. Reactionskayga baan waxa weeye aan waxaan ku dulbedelaa, yani masalan halka pointigaas hal mar aan istaajiyo, qalinka warqadaan soo qaatay si aad u fahanto. Stop. Aywa, marka engineer halkan wax yar ila soo eega. طيب, markii aynu caadiga u xalinayno manually, sax? Marka ugu horeysa waxaynu samaynaa waxa weeye waxaynu soo xalinaa slabiska, kadib waxaynu la soo baxnaa reactionska, sax? Kadib reactionskaas aynu waxaynu ku celinaa aynu waxa loo yaqaano beamiska, sax? Kadib beamiskaynu soo xalinaa, waxaynu la soo baxnaa waxa loo yaqaano reactions. Reactionska xagee baan la aadnaa? Aynu columnskaynu la aadnaa, columnskaynu ku design garanaa reactionskaas, soo waxa garatay maaha? Waxaan la soo baxnaa waxa loo yaqaano FZ. Okay, FZ kaasaan hadhowti waxaan la aadnaa ama ku design garaynaa waxa loo yaqaano foundationska. Kadib waa maxay, yani waa maxay tasalsulka xagee uu kasoo soconaya marka aan waa maxay xalinayo waxa loo yaqaano waa maxay design, marka aan waa maxay xalinayo aan waxa weeye kor buu kasoo bilaabanaya, kor buu kasoo bilaabanaya ilaa aan soilka taga, sax? Laakiin markaan hodhowti barnaamijka aan draw garaynaya ama modelinka aan samaynaya waa maxay bilcagsi weeye, hoos baan kasoo bilaabaya, waxaan aadaya kor baan aadaya, soo wax garata ma? Yani marka ugu horeysa markaan sawiraya xagee waxaan sawirayaa aan ugu horeeya? Hadda foundationskii kuma jirno, laana barnaamijka ETABSiga waxaan dhahnaa waxa weeye waxaan ku xalinaynaa vertical elementska, soo wax garata ma? Yani ETABSiga barnaamijka vertical elementska waa maxay? Columnska iyo waxaan ku xalinaynaa waxa ugu badan shear wallska, iyo waxaan ku xalinaynaa matalan mararka qaar coreka oo soo gala, soo garatma. Marka waxa ugu horeeya hadda maanta aynu ku xalinaynaa waxa weeye columnskaas. Marka columnska marka ugu horeysa sawiraya, kadib waxaan sawiraya waxa loo yaqaano beamskaan sawiraya, kadib waxaan sawiraya ugu dambeysa waa maxay slabskaan sawiraya. Marka waa maxay haddeertan directionkayga xagee buu noqday? From bottom to up. Okay, marka waa maxay waa inaad saa niyadda aad ku haysaa. Marka haddaan barnaamijkayga aan dib saa ugu noqday ETABSiga, waxaad arkaysaa waxa weeye halakan. Marka ugu horeysa maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa aan waxaan imaanaya qaybtan optionska, kadib waxaan imaanayaa waxa loo yaqaano architectural plan option. Okay, markaan saa click u siiyo waxaad arkaysaa dhammaan waxa weeye dhammaan waxa halkan ii yaala waxa loo yaqaano elementskii ama waxa weeye layerskii aan soo xagaratay maaha aan kusoo sameeyey barnaamijkeygii AutoCAD-ka oo waa maxay drawingkan la socday, sax? Marka wuxuu ku leeyahay waxa weeye architectural soo xagaratay plan. Okay, magacan dabcan hore baad u xasuusataa. Haddaan cancel saa isaga dhaho aan kadibna aan file imaado, goortaan barnaamijka soo qaadanayna maxaynu ka dooranay? Aynu DWG, soo xagaratay ma architectural plan. Marka hadda isla asagii baynu gelaynaa, aynu waxaan imaanaynaa qaybtan options, halkaan kasoo gelaya architectural plan. Marka ugu horeysa marka waxaan sameynaya deselect ayaan iska leeyahay dhammaantood, waa maxay iska deselect garaynaya. Waxa aan la soo baxayaa marka ugu horeysa aanu sheegnay inaanu sawirayno columnska, sax? Marka columnska layerkeeba iigu hoos jira, wuxuu iigu hoos jira layerkan la yiraahdo ET column, sax? Marka ET column bes baan waa maxay activate garaysanaya aan okay ayaan sa u leeyahay. Khalaas, wixii kaloo dhan waa iga qariyay. Maxaa ii soo haray? Bes columnskii bes ba halkaan saa iigu muuqday, sax?
Columnskii bas basaa igu muuqda. Marka qaybtan kaleeto haddaad fiiriso model explorerkan, qaybtan gacantaada bidix waa the most important portion aad ka isticmaali doonto barnaamijkan ETABSiga. Okay, marka waxaan sameynaynaa waa maxay? Qaybtan model windows baan soo furaynaa, click. Kadib maxaynu sii furaynaa? Plan view aan sii furaynaa. Waxaan sii furaynaa architectural layers, layerska architecturalka aan haysto barnaamijka AutoCAD kala imi. Almost saasaan usoo furay sax. Halkan maxaa ii yaala marka? Dhammaan sidoo kaleeto waxa ii muuqda waxa weeye layerskii barnaamijka ETABSiga aan kusoo samay, waxaan leeyahay barnaamijka AutoCAD aan kusoo samaystay oo la socday drawingka, sax. Hadda laakiin maxay ii activate garaysan? Kuwa kale oo dhan waa iska saaray aan soo xagaratay. Hadda maxay ii activate garaysan? Bes columnska bes, et column bes baa ii activate garaysan, sax. Okay, marka waxaan rabaa inaan columnskayga hadda aan sawirto. Aan see baan u sawiranayaa markaan barnaamijka? Qaybtan haddaad fiiriso bidixda, waxaad arkaysaa aad inay waa maxay tools badan kuugu yaalaan. Toolkan qaybtan saddexdan ugu sarreysa waa maxay? Waxaan ku sawiri doonaa beamska. Columnska waa kana. Shakliga ugu dhow waa maxay? Columnka waa kana. Muxuu ku leeyahay? Quick draw columns. Marka ugu horeysa waa maxay? Maxaad draw garaynaysaa? Columnska. Marka haddaan click saa u siiya asaga aan halkan hoose, waxaad arkaysaa wuxuu kuusoo saarayaa window yar ama catalog yar uu ku leeyahay waa maxay? Properties of object, propertieska objectiga aad haysato waa maxay? Marka haddaynu hal mar saa u akhrina asaga, waxa uu ku leeyahay waxa weeye marka ugu horeysa propertyga aad isticmaalayso ma steel column ba ma muxuu yahay uu waa inaad ii sheegtaa. Sidoo kaleeta waa inaad ii sheegtaa buu ku leeyahay moment release-kaaga xagee buu noqonayaa, angle-ka waa maxay ama degreega uu columnkaaga ma 90 degree buu noqonayaa ma waa maxay, xagee buu noqonayaa. Haddii matalan offset aad qaadanayso waa maxay, intee waa maxay, intee baad siinaysaa cabir ahaan, yani waa maxay waxa uu ku siinayaa. Marka annaga columnkeenu propertygeenu haysanay ma steel buu ahaa? Maya, muusan ahayn. Muxuu ahaa? Halkaanaan saa usoo furaya, waxaad arkaysaa waa maxay columnkan C1010. Kan waa anigu midkaan define garaystay oo barnaamijkaan ku define gareeyay, sectionkii aan define garaynaysaa. Marka maxaan ula baxay haddaad dib u xasuusato? C 10 10 centimeter, laanno sectionka columnka ma aan haysta baan iri, aan waa inaan anigu aan la soo baxaa aan. Marka waxaan ula baxay C 10 10. Okay, marka asagaan click siinaya columnkaygii. Okay, haddii aan marka aan saa columnkayga soo dhaho, aan zoom saa usoo dhaho aan, maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa aad columnkii baan wataa, laakiinse maxaa weeye? Waa 10 centimeter. Columnyadii hore aan haystana wuxuu ahaa 20 centimeter buu dhanna u ahaa, dhanna 30 buu dhanna u ahaa, dhanna 60 buu ahaa, sax. Laakiin anigu midkii aan samaystay, sectionka aan samaystay, intee buu la egyahay? 10 centimeter, 10 centimeter. Okay, marka waxaan doonayaa aan hadda inaan columnyadan oo dhan aan waa maxay columnkaan ku draw gareeyo. Marka yani haddeertaan barnaamijka DXF-ka maxaan u sameeyaan? Yani hadda muhiimadiisa haddaan arkaya gudaheeda aan barnaamijka dhex arkaya inaan mid kasta aan dul imaado, aan click siiyo, click siiyo, click siiyo, columnskaan saa ku draw gareeyo. No, takes time, waqti badan bay igu qaadanaysaa. Ma doonaya anigu, aan waxaan doonaya engineer, waxaana waqti baa i haya. So I need waa maxay engineer yani ebobc, ma fahantaad? Waqti badan inuu iga dhumo ma rabaan, sax. Marka maxaan sameynayaa haddeertaan? Marka waxaan imaanaya qaybteedii geeskaan aan ku yiri waa most important inaad niyadda ku haysid weeye. Hadda waxaan imaanaya qaybtaan et column ku qoran tahay aan soo furtay, click ayaan siinaya, kadibna right click ayaan siinaya. Maxaa halkan iigu yaala? Add area. Ma area aan wataa? May. Add wall buu ku leeyahay. Ma wall baan wataa? May. Add column, column baan wataa. Marka waxaan doonayaa columnskii inaan ku dul sawirto halakan, sax. Marka waxaan leeyahay columnka aan haystana xagee muxuu ahay numberkii maxaan haystaa? C 10 10 baan haystaa, sax. Xagee baan rabaa inaan dul dhigo? Aan drawingkaygii baan rabaa oo waa maxay khutuudaydii aan kasoo qaatay DXF-ka ee AutoCAD-kaan rabaa inaan dul dhigo, sax. Marka waxaan dhahayaa add column object, click ayaan saa u siinaya.
طيب، in one second waxaad arkaysaa columnyadii almost waa maxay kulligood inay waa maxay qaab noocaas kugu sawirmeen. Marka haddaan rabo inaan hubiyo inay columnyadeeda ii sawirmeen, maxaan dhahayaa? Escape ayaan iska leeyahay, kadibna 3D ayaan tegaya, qaybtan sare 3D-ga. Waxaad arkaysaa waxa weeye columnyadii inay qaab noocaasa kuugu samaysan yihiin. Okay, columnyadii inay dhacayso. Marka hadda waxaad arkaysaa waa maxay columnyadii khalaas thicknesskoodii ma arko aan. Waxaan doonayaa inaan thicknesskoodii muujiyo. Qaabkee baan u muujinayaa? Qaybtan sare haddii aad fiiriso tools ka hoose, waxaad arkaysaa halkan waxaa ku qoran extrude. Okay, extrude ayaan click saa u siinaya. Waxaad arkaysaa waxa weeye marka columnyadii thicknesskoodii hadeertaan inay qaab noocaasa kuugu muuqdaan. Okay, طيب، waxaa laga yaabaa inaad marka qaar tiraahdo engineer waxaan u samaystay columnyada tan coloraan u samaystay, coloradii inaan arkaan doonaya. Qaabkee baan u samaysan karaa? Qaybtan tickto ay saaran tahay ayaan click saa u siinayaan, kadibna waxaan imaanaya qaybtan objects. Waxaan rabaa inaan sectionada aan section propertieska inaan arka ayaan dhahayaa, kadibna select ayaan saa u leeyahay, ok ayaan saa u leeyahay. Waxaad arkaysaa waa maxay columnka inuu ii siiyo colorkii aan horey marka hore usoo doortay. Colorkan xaggee ka keenay? Markii aan sectionka soo dooranaya. Okay, yani markaan sectionka define garaynaya, section markaan saa u dhahayay, kadibna frameka aan imaanaya, columnkayga waa kana 10 10ka. Haddii aan modify dhaho, colorka ii haysto maxaa? Guduud buu ii ahaa, sax. Marka isla colorkiiba hadda ii muuqday. Tamaam. Haddeertaan waxa weeye columnyadeeda saasay igu dhegayin. Marka hadda waxaan doonayaa marka inaan mar labaad dib saa ugu noqdo. Waxaan imaanayaa aan qaybtan ay ku qoranta architectural plan, select ayaan leeyahay. Hadda waxaan rabaa inaan muujisto ayaan leeyahay. Maxaa columnka ku xiga? Rigidka, sax. Rigidka ayaan columnka aan saa u muujisanaya, okay ayaan saa u leeyahay. Okay, kadibna waxaan imaanayaa planka.
Planka qaybtaan imaanaya, planka waa maxay? Ground floorka. Kadibna apply, okay ayaan saa u leeyahay. Okay, hadda maxaa ii muuqda? Rigidkii bas ayaa ii muuqda, sax? Rigid beamka ayaa ii muuqda. Marka rigid beamka waxaan doonaya inaan hadda aan sawirto. Qaabkaan u sawiranaya isla intii oo kaleeto. Waxaan imaanaya qaybtan bidixda, qaybtan ay ku qoran tahay draw beam ayaan click saa u siinayaan. Kadibna propertyga waxaan soo dooranaya rigid. Almost waaba igu fadhiya rigidkii. Saanaan u imaanaya qaybtan, waxa weeye model windowska ayaan imaanaya, aan click ayaan saa u siinaya. Kadibna right click ayaan leeyahay. Aan waxaan sawiraya waa beam. Marka waxaan leeyahay add beam. Marka waxaan rabaa aan hadda hal mar inaad halka isha ku hayso, halkaana isha ku hayso, markiiba isu bedelaya. Dad colorka guduudka kuu muuqda, sax? One second waa waxa weye soo garatay ma ay beamamkiisa sawirayaan. Marka qaabkee waan sameynaya? Click ayaan saa u siinaya. Aan kii hore haddii aadan arkin, hadda si fiican u arag. Waxaan leeyahay add beam. Okay, click ayaan saa u siinaya. Almost saas ay igu sawirmeynay. Yani waa maxay? Yani hadda waxaad dareemaysaa shaqadii aynu soo qabanay in ay xoogaa ay ahayd, soo waxa garatay ma, shaqo raaqi ah, sax? Marka hadda haddaan rabno inaan 3D modelka u fiirino, waxaad arkaysaa waa maxay? Beamamkaygii in waa maxay? Rigid beamkaygii yaryaaraa in waa qaab noocaas ay ugu sawirmay. Okay, waxaan imaanayaa option, kadibna waxaan dhahayaa waa maxay? Architectural plan, deselect. Okay, marka hadda waxaan muujisanayaa aan beamka uu thicknesskiisu yahaa 12. Okay, click ayaan saa u siinaya one time. Haddana beamka 25 ka labadaba hal mar muujiso. Okay ayaan saa u siinaya. Halkan maxaa active ii noqday marka? Labadii beam. Waxaan imaanayaa planka, ground floorka ayaan saa u imaanayaan. Okay, labadii beam mid kasta color ayuu ii wata. Kan waa maxay? Waa colorkii waa maxay? Kii 12 ka ahaa. Kanna waxa weeye, soo garatay ma, kii mathalan, soo garatay maha, 25 thicknesskiisu ahaa, ama waxaan leeyahay widthigiisu uu ahaa. Okay, marka ugu horreysa waxaan sawiranayaa waxa weeye midka 12-ka uu yahay. Marka haddii aan rabo inaan waa maxay sawirto kan, waxaan ku fariisanayaa beamkii 12-ka ahaa. Okay, beamka 12-ka ahaa waxaan imaanayaa beamka 12-ka, click ayaan saa u siinaya. Kadibna waxaan leeyahay add beam. Hal mar marka dhankan kale adoo isha saa ugu haya, haddaa zoom saa kuu soo dhaho, waxaad arkaysaa hal mar si isu bedelayaan ay. Click ayaan saa u leeyahay add beam. Beamka ii sawir. Almost waa maxay? Waxaad arkaysaa waa maxay? Beamamkaygii in waa qaab noocaas ay igu sawireeneen. Okay, hadda waxaan rabaa beamkii hadda asaga ee 25-ka widthigiisa uu ahaa inaan sawirto. Halkan waxaan ku fariisinayaa marka propertygayga kii 25-ka. Halkan ayaan imaanayaa. Halkan waxaan leeyahay add beam. Beamka 25 ka hal mar ii sawir. Waxaad arkaysaa waa maxay? Beamamkayga in qaab noocaas ay igu sawireen. Okay, haddaan rabo inaan iska hubiyo, 3D modelka ayaan imaanaya. Waxaad arkaysaa waxa weeye qaybatan oo waa maxay? Solid slabka beamamkooda in qaab noocaas ay igu soo baxeen. Ay beamkan cagaarka ah wuxuu ahaa waa beamkii 25 ka ahaa, kana waxa weeye kii 12-ka ah. Okay, haddeertan beamamkii iyo columnyada iyo rigid beamkii intaba waa sawirtay ansa. Maxaa iigu xiga? Waxaa iigu xiga slabskayga inaan muujisto. Kan plankayga ayaan imaanayaa aan okay ayaan saa u leeyahay aan. Kadibna waxaan imaanayaa option, architectural plans, select all ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa waxa weye matalan marka ugu horeysa solid slabka ii muuji ayaan leeyahay. Solid slabka bes iisoo muuji. Waxaad arkaysaa waxa weye solid slabka inuu ii muujiyo, balse hadda ma arki karo lianna beamamkii ayaa waxa weye soo gartay ma ii muuqda. Okay, marka waxaan rabaa solid slabka marka ugu horeysa inaan sawirto. See baan sameynayaa? Aan halkan ayaan imaanaya propertieska, waxaan ku fadhiisanayaa solid slab, solid slab. Okay, laakiin hadda muxuu ii joogaa? Propertygayga frames buu ii joogaa saan, laakiin frame ma ahayn. Haddaan rabo inaan slab sawiro, waa inaan imaadaa aan qaybta, soo waxa garatay maaha, floor. Halkan marka wuxuu ku leeyahay draw floor, sax? Qaybtan bidixda haddaa fiiriso. Marka draw floor ayaan saa click u siinayaan. Kadibna waxaan ku fariisinayaa halkan hoose slabkaygii, soo waxa garatay maaha, solid slabka 16ka ahaa. Okay, marka goortan saa u siiyo, kan waxa weeye marka 16 ahaa, thickness unba ku kala duwan yihiin, dhib ma lahan. Click ayaan saa u siinaya. Kadib hadda waxaan sawirayaa waxa weeye waa area ayaan sawiraya, slab baan sawiraya, saa waxaan leeyahay marka add area ayaan leeyahay. Click ayaan saa u siinaya. Waxaad arkaysaa waxa weeye areayooyinkaygii inuu qaab noocaas ay igu sawiran. Marka halkan hal area iga maqan. Waxaan filayaa filekii DXF-ka in waa maxay ay kasoo tagtay, inuu kasoo tegay halkan. Marka dhib male, gadaal baynu ku xallin doonaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa waa maxay? Areadeydii qaybta solid slabka in waa qaab noocaas ay hadda iigu sawirmantay. Hadda aan 3D modelka aan imaado, waxaad arkaysaa waxa weeye in halkan qaybtii solid slabka ay saa iigu sawiran tahay. Okay, halkan waxa weeye hal area halkan ka maqan. Marka areadan oo kaleeto haddeertaan inaan xalliyaan doonayaan. Ma raba inaan waa maxay DXF-ki dib ugu noqdo, soo soxo, waa maxay, takes time, waqti badan bay iga qaadanaysa. Qaab noocayaan u xallin karaa? Aan planka imow, ground floorka imow. Okay, halkan weeye, soo ma? Areada aan rabo waa tana. Marka gacanta haddaan ku sawirto ka waran? المشكلة yani sax gacanta ku sawiran. Marka qaab gacanta u sawiranaya waa maxay? Matalan halkan oo kaleeto waa afar gees weeye, laakiin haddaan rabo inaan linekayga caadiga aan sawirto, waxaan dhahayaa kan ayaan saa click u siinayaan. Kadibna xaggee ka bilaabaya? Waan leeyahay matalan halkan ayuu ka bilaabaya. Ama haddii aan saa click intaa u siiyo, waxaad arkaysaa highlight inuu ii saarayo areada tan. Haddaan click saa u siiyo, kadibna aan dhaho add area, area halka igu dar, ma ii yeelayaa? No problem. Gacanta ku sawiranayaan. Halkan click, halkaas ka bilaabmaa baan leeyahay. Kadibna waxa weeye halkan ku dhammaadaa, kana gacanteeda ku sawiranaya, no problem. Okay, Wax kasta waxaan doonayaa waa maxay inaad isagoo gacanta aad ku sawiraysana aad aragto, isagoo DXF aad ka xalinaysana inaad aragto. Khayr baaba inoogu jira waxa weeye in uu halkaas slab uu inaga diido, laanna hadda waxaanba aragnay inagoo isayn haddii cilad saan kaleeto inagu timaado aysan waqti badan inooga dhumin, aysan u noqon DXF filekii dib ugu noqono, aynu usoo saxno. Okay, click ayaan soo siinay. Okay, khalaas, areadeeda anaa gacanta saa ugu sawirtay, uma baahni waa maxay inaan dib ugu noqdo filekayga DXF. Okay, solid slabka hadda saasaan sawirtay. Flat slabki baan imaanayaa. Aan flat slabki waxaan leeyahay options, kadibna waxaan imaanayaa waxa weeye matalan kan haddaan colorka xoogaa ka bedesho waxaa colorkan ima cajibin greyga ah. Marka haddii aan matalan aan imaado define, kadibna waxaan imaanayaa sections, kadibna slab section, slabkan 16ka ah modify ayaan leeyahay. Colorkan matalan saan oo kaleeto leh matalan, ama may colorkan oo kaleeto, kan oo kaleeto ayaan siinayaa. Kan kaleeto oo ka duwan flat slabkana isna waxaan siinayaa color xoogaa kaas ka qaamsan ama cagaar buu yahay isagana. Perfect. Okay, ayaan saa u leeyahay. Aan isma bedelin, aan khaldan. Okay, sorry, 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 chargerkii. Tamam. Marka hadda waxaan doonayaa colorka inaan bedelo hasa. Waxaan dhahayaa aan define section, slab section S616, modify. Colorka waa kana, mesh, click, click. Ha, okay. Marka waxaan doonayaa hadda inaan refresh dhaho si waa maxay colorka igu soo baxay. Refresh baan leeyahay. Halkan qaybtan sare haddaad fiiriso, refresh markaan idhi, waxaad arkaysaa colorkii inuu qaab noocaas saa isugu bedelay. Okay, hadda waxaan rabaa inaan flat slabki sawiro. Marka waxaan leeyahay waa maxay options, kadibna waxaan imaanaya architectural plan, deselect all. Waxaan rabaa inaan muujisto waxaa loo yaqaano flat slab 20, waa kanaasa. Click ayaan saa u siinay. Waxaad arkaysaa waa maxay inuu khadkii flat slabka ii keenay. Inaan sawiraan doonayaa. Markaan waxaan imaanayaa aan kan ayaan imaanaya slabka, kadib waxaan dhahayaa waxaan rabaa inaan flat slab sawiro 20. Okay, flat slab 20 baan ku fariisiyay propertygaygii. Kan ayaan imaanaya, deselect ayaan leeyahay, right click ayaan leeyahay, kadibna area ayaan leeyahay. Okay, almost waxaad arkaysaa waa maxay flat slabkiina inuu qaab noocaasa uu iigu sawiray. Marka haddii aan 3D ga aan fiiriyo, waxaad arkaysaa waxa weeye slabkaygii inuu waa maxay qaab noocaasa. Intaan hore waa maxay flat slabkaygii weeyaan, sax? Khalaas, beamamkaygii kulli waa maxay qaab noocaas hadda iigu muuqdaan. Marka hadda maxaa iigu xiga intaas? Waxaa iigu xiga inaan plan dhaho, inaan waa maxay qaybtii balconieskii aan sawiro, sax? Saanaan leeyahay aan kan ayaan imaanaya planka, kadibna waxaan imaanaya ground floorka. Okay ayaan saa u leeyahay. Aan option ayaan imaanayaa, aan architectural plan, select all ayaan leeyahay. Marka waxaan rabaa haddeertaan in aan live loadka ama kuwa waa maxay balconiska, waxaan ula baxnay live load, click aan saa u sii. Waxaad arkaysaa balconiski in waa maxay qaab noocaas igu sawira. Waxaad arkaysaa kan balcony inuu yaallo labadan dhinacna, waa maxay balcony inuu yaallo ee labada wajahadooda hore, sax? Marka maxaan sameynayaa? Waxaan imaanayaa aan slabkaygii aan sawiranayaa, aan kana waxaan ku fariisanayaa et live load ayaan ku fariisanaya. Click ayaan saa u siinaya, kadib waxaan leeyahay add area, area igu sawir. Okay, waxaad arkaysaa balconiski in waa maxay color qaab noocaas oo kaleeto pinki uu igu siiyey, sax? Okay, marka hadda maxaa ii haray? Balconiski markii aan sawiro waxaa ii haray in aan sawiro meelihii openingka ahaa, sax? Meelihii openingka ahaa. Marka openingka aan haysto waxaan qaab noocee u sameynaya? Okay, click ayaan saa u siinaya, aan architectural plan ayaan leeyahay, select all ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay waxaad ii activate garaysaa et opening. Okay, et opening. Okay, marka openka aan haysto waa kana, qaab noocaan halkan oo kaleeto, halkan open baan haystaa buu ku leeyahay. Marka halkan open aan haysto muxuu noqon karaa? Qaab noocee ayaan waa maxay aan soo wax garatay ma aan u deselect garan karaa? Sidoo kaleeto laba open baan haysanaa oo labadan dhinac ah, sax? Openkan, openkan, openkan. Okay, saddexdaan aan haysanaa. Marka seebaan waa maxuu sameyn hadda? Maadaama hadduu murabbac saan oo kale u yahay, waxaan samayn karnaa waa maxay in aan intaan slabka doorano, kadibna propertyga meeshaan et aan ku fariisinaynay live load inaan waa maxay ka doorano opening, opening inaan ka doorano qaab noocaas. Markaan openingka uga doorano, inaan waa maxay aan inagu aynu sawirano, soo garata, ama intaynu click saa u siina aan dhahno ku samee waxa weeye, soo garata, ma areadaas igu dabaq. Kana saan oo kaleeto right click saa u sii, sorry, waxaad timaadaa right click, open key, kana sidoo kaleeto right click, open. Okay, marka waxaad arkaysaa waxa weeye in haddeertaan uu openingkii waa qaab noocaasa waa maxay iigu furay. Okay, marka refresh haddaan saa u dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay openingadeeda inay saa igu yaalaan. Marka dabcan qaybatan iyadana waxay ii ahayd qaybtii jaranjaradan filayaa aan, qaybatanna waxay ii ahayd, haddaan khaldan, suuliyaal bay ahayd, I don't know, ma xasuustaa. Marka labadan area iyadana waxay ahaayeen, dib baan waa maxay faylkeena ugu noqonayna, waxaan ugu talagalnay mathalan ama haddaynu marka hadda waxaad arkaysaa waa maxay dhammaan slabskaygii iyo waa maxay qaab noocaas oo sawiran. Marka haddaan 3D gaan saa u fiiriyo, waxaad arkaysaa waa maxay In waa maxay projectigaygu qaab noocaas oo kaleeto hadeertaan uu iigu samaysay. Marka haddii aan sameynayo hadeertaan in aan loading aan sameeyo, aan waxaad arkaysaa waa maxay openingadii qaybtan, labadan opening baan haystaa aan filaya haddii aan khaldanayn. Mathalan haddii aan planka saa ugu soo noqdo, kadibna aan imaado ground floorka, okay, aan saa u dhaho, kan waa jaranjaradii baan ugu talagalay aan filayaa. Marka qaybtan jaranjarada inaynu waa maxay gaar aynu u xisaabsano hadhowti iyada live loadkeeda barnaamijka oo gaara, matalan SAP oo kale aan kusoo xalisano, kadibna aynu halkan kusoo dakhli waa maxay kusoo gelino ayaa waa maxay ku habboon. Balse haddeertaan waxaan rabaa loadkeeda inaan la socdo. Marka slab caadi aan samaysanaya caadiya halkan, soo wax garatay maaha? Kadibna waxaan siisanayaa waxa weeye loading caadiya oo matalan, soo wax garatay maaha, loading caadiya aan waa maxay siinaya aan culayska markii aan waa maxay columnyada saan waa maxay u design gareeya hadhowtii. Marka si gaaran iyada waa maxay aan u samayn karaa, aan waa maxay aan u design garayn karaa, ama waxaan samayn karaa waxa inaan qaabkeeda NPT-geeda aan u daysto, aan barnaamijka safe waxa leeyahay SAP aan kusoo design gareeyo isla waxa weeye staircase-ka, kadibna aan barnaamijka dib ugu soo noqdo, aan ku dabaqo anagoo waa maxay culeysyada halka kasoo qaadan kara. Labadaba waa maxay laba option aan haysta weeye. Marka haddeertaan loadingkii baan rabaa inaan sameeyo aan sa videogan intee uu maraya hadda one time iska hubiyeyso videoga inooga dheeraan 31 daqiiqo. Marka khalaas, video ku xiga insha Allah waxaynu geli doonaa inaynu sameyno waxa loo yaqaano loadingka. Marka videoga inta insha Allah intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.